بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, mar labaad, Ilaahay baa mahadle maanta madashan iyo mowduucan nagu kulmiyey innagoo nabad iyo caafimaad qabna. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan wafdiga kala duwan ee dowladda iyo mas-uuliyiinta kaleba leh yimi, Hargeysa ka yimi. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyahayga Faysal Cali Xuseen, xisbiga UCID. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Alfa iyo maamulkeeda. Marka saddexaad, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebisay ama dhammaysatay koorsooyinkii kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa, kuwaasoo ay ka qalin jebiyeen 347 arday oo 153% ay yihiin hablo, inta kalena wiilal. Aad baan idinku hambalyeynayaa inaad maanta soo gaadheen, muddo badan oo soo wadeen. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta inta badan juhdiga geliya ardayda ilaa maalinta uu qalin jebinaya ilaa maalinta uu iskuulka bilaabo la garab taagan halganka. Waalidkay baan xasuustaa, Ilaahay ha barakeeyo, dembigooda ha dhaafo, jannadiina ha ugu bushaareeyo waalidkeen iyo waalidkeen inta dhimatayba. Marka labaadee kale, halkan dee laydinku hambalyeeyuunbaa u joogtaan, hadallo badan idin odhan mayno. Waan ognahay inaynu iskuulka oo dhan inagu iska bixinnay, waan ognahay jaamacadda inaa iska bixiseen, waan ognahay inaan dowladnimadu qalin qofka waxa ugu filayn oo aanay u iibin, waan ognahay inaa waxaan oo dhanba lacaga idinka iyo waalidkiin iyo ehelkiinu leeyahay soo galeen, waan ognahay dalkeennu dee xaaladdu ku sugan yahay, waan ognahay shaqooyinka iyo fursadaha yaalla inay yar yihiin, waan ognahay dadka inaa idinku ugu badan tihiin, waan ognahay inay horu marayno ay soo gelayno. Wax badan oo meel yaallo la leeyahay waa laidin siinayaa ma jirto. Wax badan oo la soo galay oo qofka la leeyahay hal abuura ku sameeyo, dalxiis maad u bixin, ma taqaanid tuulada ugu dhow ee Burcad ku jirtaa inta kilomitir ay ku jirto, populationka gobolka ma taqaanid, caafimaadka haddaa baratay xanuunada ugu badan ee soo noqnoqda ma taqaanid, assignment uma tagtid xarumaha dowladaha ee kala duwan, visit maad bixin, qalab tijaabo iskuulka kumaad soo baran, xiise tijaabo maad lahayn, maad materialka casriga ee dunida laga isticmaalo maad arag, oxygeenta laga sheekeeyaa dhakhtarka taale la yidhaha qofka way ka go'day. Waxaasoo dhan waan ognahay, laakiin hal rajo baan ku haynaa: waxna waad akhriday, waxna waad qortaa. Intaasaa guul kugu filan. Haddaad waxna qorto waxna akhrido, waxaa loo baahan yahay aqoonta iminka inaad samaysato. Waxaan ku faraxsannahay oo quraad Ilaahay ugu mahadnaqday inaad soo gaadhay xilligan adoo waxna qori kara, waxna akhrin kara, heer jaamacadeedna gaadhay, da'dii wax fahmi laga gaadhay. Maanta inaad adigu iswadda haddaba lagaa doonayo. Wax kasta maanaan haysan anagu markaa wax baranaynay. Internetka maanu isticmaali jirin, assignment maanu haynin, computer maanaan haynin, cid badanoo wax noo keenta, tababaro badan sidiina maanaan geli jirin, adeegyo badan maanaan hayn. Maanta laakiin waa inaad adigu haddaad jaamacadda soo gaadhay ood maanta ka baxday, adigu iswad. Waxaad isku wadaysaa waa inaad adigu self study samaysid, laakiin ha ka sugin cidina wax soconaya inay meeshan kuu keento. Waa inaad samaysato shaqo adag oo naftaada geliso ood hardworking samayso, kadibna aad dunida oo dhan waxa linkage badan baad samaysan kartaa. Facebook un baa ka taqaanaan dee wax la isticmaale, LinkedIn baa jira lagu xidhiidhaa dadka professionalka ah, Twitterkaa jira, YouTube-ka wax laga baadhaa, intaasoo website cilmiyaa jira. Jaamacadaha dunidu sad walba ikhtiraac bay sameeyaan, kuliyadahooda kala duwani waxbay soo saaraan, waxaa la soo casuumaa professorada kala duwan oo debate bay jeediyaan, kalaasyo online jira. Wax fahan. Markaa waa inaad doodaha ka qayb qaatid aqoontaada. Haddaad qolada medicalka tahay, waa inaad la socotaa updateka medicalku halku marayo. Haddaad qolada engineeringa ka baxday tahay, waa inaad la socotaa halkay maraya. Haddaad social ka baxday, waa inaad markaa wax fahamtid. Kadibna waa inaad wax u soo dabto magaalada aad joogtid iyo naftaada. Markaasaad markaa isku dayi kartaa inaad shaqo heshid. Shaqa la'aan badani ma jirto dalka, run marka laga hadlo, walow aysan ku fillayn dee dadka, laakiin waxaa jirta shaqaale xumaan wax la yidhaahdo. Waxaad imtixaan baa la qaadayaa, 5000 oo arday baa qof oo shaqadoona baa soo xaraysanaya. Dadkaasi degree iyo bay wada sitaan iyo master. Haddana imtixaanka marka laga qaado, inta yaree soo baxda iyo inta imtixaanka u fadhiisatay isma qabanaysa. Inta imtixaankaa ka hadhay waxay ku hadheen iyo weydiimaha fudud ay qaldeen, waxaa laga yaabaa inay laga qaado in yaroo kuwiisa oo general ah. Dabeetana taasi waxay caddaynaysaa qof dadkan badan ee waxbartay inaanay wax badan ay ka maqan yihiin. Qaybteedii ka maqan waa qaybtii isdhis.
Annagu dowladda hoose haddaan nahay, waxaan isku dayaynaa xafiiskii waxbarashada ee dowladda hoose oo xafiiska educationka oo educationka degmada ama waxbarashada degmada waxaan kuri qabta oo aan u samaynayno qofkii waxbarashada degmada qaabilsanaa ee dowladda hoose u qaabilsanaa ee tacliinta kala duwan u qaabilsanaa. Dhammaantii 347-dani buuggii qalinjabintay qoreen dowladda hoose waa in laga helo. Waan ku dadaalaynaa in dowladda hoose laga helo, jaamacadaha kale dowladda hoose laga helo. Wixii dowladda hoose warbixin kaga xidha ardaydu intay waraaq ka soo qaataan jaamacadda inay iman karayaan. Wixii aan uga baahna magaalada gudaheeda inaan kaga shaqayno, inaan kaga soo dalbanno. Wixii aan ku tari karayno inaan shaqa abuur ku samayno, inaan keeno. Waan ognahay hal abuur badan baa idinku jira, dad badan oo entrepreneurs idinku jira. Waan ognahay fikrado cajiiba inaa haysaan, kuwa inaan idinka caawino mustaqbalka sanadka sanadka ku xiga. Haddii miisaaniyaddu sanadkan aan qornay ee laba jibaarantay haddii ay soo baxdo, ka ku xiga waxaan si fiican ugu dari doonaa waxa la yidhahdo local economic fund, local economic development fund inaan ku darno oo kobcinta dhaqaalaha degmada. Taa aawadeed waxaan samaynaa tartano ganacsi, waxaan bixin doonaa lacago, waxaan samayn doonaa waa haddii miisaaniyadda iminka aan samaynay ay soo baxdo oo ay noo xaqiijisantay in la samayn karo barnaamijka. Waxaan ballan qaadanayna barnaamijkaa samayn doono. Dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Ganacsi 10,000 ku kacaya baad 20 qof ka shaqayn karaan oo badan. Intaasaan annagu rajo weyn idin haynaa. Waxaa keliya idin hayaa waxa weeye, haddaad isdhisi weydo ood la soco weydo arrimaha socda, waxba kuuma dhismayaan. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa, wax kastood cilmiyood baratay waa inaad kii Ilaahay soo dejiyey inaad ku halbeegto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathalin." Waxaanu u soo dhex dhignay qur-aankan aan kula hadlayno tusaale kasta. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Muran unbuu islaamku lala soo taagay. Ilaahay adigaagan hadlaya halkan fadhiya ee jaamacadda ka baxay wuxuu kugu mana sheegtay: "Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn waadaynaahu najdayn." Maskaxdan iyo garashadan iyo waxaan fiican aad qaadatay ayaduna waa xujo kale, ha iska darjiidhina. Waxaan taa u xasuustay social media markay joogno, Facebooka wax badan bay sheegaan dadka jaamacadaha ka baxay, ilbax bay ismoodaan, nin buu falsafad soo akhriyay bay ku daydaan, wax kaloo qof kale meel ka sheegay arkaa, qof ajnabi iyo fikradu qabtaba qaba bay iska qaadanayaan. Waa inaad ogaato markasta inaad muslim tahay. Inaad muslim tahay waa inaad xasuusatid, laakiin aanad ku dayanin qof kasta wuxuu joogo si macaan buu hadlayaa ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay, waar hadday si kasta u hadlaan ha ku dayanina, ha ku dayanin qof kaa aragti duwan, qofka kaa diin duwan oo qof kaa aragti iyo dhaqanba duwan, qof kaa kula diina laftaada ayaa ku baabiin karaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimuuminiin." Dad baa caynkaa leh, laakiin ma aha. Ilaahay baa ka marakacay. Wain yaquuluu aamanuu kamaa aamana naasu, waxay odhanayaan haddii lagu idhaha waardee isla yaabo sida muslimiinta noqda, anuuminu kamaa aamana sufahaa, haddaama sida dadka xunxun ee safi ayaan muslim u nahay annaga muslimka ah. Ilaahay mar labaad uu ku marag furaya, markaasuu ku leeyahay: "Alaa inahum sufahaa." Alfa jaamacad fiican weeye, waata ka qayb qaadata horumarinta degmada. Gacantiisa isagoo ku wada, waan ka xumahay, shil baa ku dhacay, waxaa ku dhintay saddex qof, inantii dhakhtaradda ahayd iyo labadii qof ee kale. Gacantiisuu ku kaxayn jiray guddoomiyaha jaamacaddu gaadhiga. Jimcayaashii khamiisada waxay soo samayn jireen community medicine wax la yidhaahdo, field bay u bixi jireen, dadka aan is awoodina tuulooyinka hareeraha bay caafimaad u samayn jireen. Waxay sameeyaan oo kale lectures kale oo short course oo bilaasha, siyaabahaasay u taageeraan. Jaamacadaha kalena inay ku daydaan baan rajaynaynaa. Waan ka xumahay shilkaa dhacay, Ilaahay ha u naxariistay intii ku dhimatay, inta kalena inay ku daydaan. Idinkana waa idin mahad celinayaa. Anigu rajo fiican baan idiin sidaa, waxaan doonaya inaad garab istaagtaan. Haddaa dhallinyarada maanta waanu bannaysannay, nalama siinin, xoog baan ku bannaysanay, nalama siinin. Run baan idiin sheegaynaa, haddaad isa soo taagi weydo cidina waxba kuma siinayso. Haddaad isa soo sharixi weydo cidina waxba kuma siinayso. Haddaad miiska ima weydana cidina waxba kuma siinayso. Nimaan hadalla hooyadii wax ma siiso. Isa soo taaga, doorashada dambe inaan naga fiicantiin baan ognahay. Yimaada, baseline-ka ku shaqayn leedaan baan idiin samaynaynaa. Waxba nagamay soo horrayn, waxba idinkamay soo horrayn. Horena waanu odhan jiray, iminkana waa leeyahay, wallaahi gurmad inaga horreeyaa ma jiro, gurmad inaga horreeya waxba laynooma diyaarin. Wixii baan samaynaynaa, kaa ku dhisi lahaydaan baan idiin samaynaynaa. Soo istaaga doorashada kaalaya. Xaq ma aha inayna sii hor taagnaadaan 70 jirada. Waa ku eegaynaa doorka u dambaysa Muuse iyo Ciro iyo Faysal, laakiin ka yeeli mayno. Doorka waa ku eegaynaa.
Waa ku eegaynaa sanadka inta 2020-ka sanadka 30-ka ka hadhay, laakiin ka yeeli mayno. Teeramka dambe baarlamaanku waa inuu noqdaa dhammaantii 35 jir. Golaha deegaanka dambena waa inaan laga warwarin. Kuwa yarar baanu dhiibnay, annagu waa halgamaynaa, laakiin idinka idinku xidhantay. Haddaa idinku garabkiina ka baxdaan, kuwa dambena dee waa waayeysaan, annana halkaana dhigtaan baan istaajinaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Geesiga, halyeyga, howlkarka, hadalyaqaanka, runta ka badheedha, aad iyo aad baan ugu hadlaqaynaa maayirka degmada Burco. Imika iyo haatan waxaan jeclahay, imika iyo haatan waxaan kelmad siinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Cabdilxakiim Saciid. Tafadal mashkuuran maajuuran cala almanas. Sacab iyo masxaladii moraal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.